Weligay shayga keliya aan rabay inaan helo wuxuu ahaa farxad. Wakhtigan aan iminka ku jiro ayay noloshu ii bilaabantay. Waxaan lahaan jiray beer weyn oo aniga khaas ii ah iyo laba guri marka laga reebo kaan ku jiray. Anigoo waxaasoo dhan haysta, haddana farxad maan heleen.
Mutabel aba Napoleon, kolba sidaad u taqaanaanba, waa fanaan rapper ah oo weliba aad caan u ah, kaasi oo gaadhay heer sare ilaa heesihiisa lagu iibsaday qiimo aad u sarreeya, albamo fara badanna uu soo saaray.
Meel kastee xaflado ayaan ku dhigan jirnay, diyaarado khaasa na waan lahayn, waxaanan u noolayn sida boqorada.
Maalin maalmaha ka mid ah, ninkani isagoo ku sugan xaalad sakhrad ah oo weliba ku jira istuudioguu heesta ku duubayey, markaasoo ku howlanaa hees cusub oo uu doonayay suuqa inuu geliyo, waxaa u soo galay walaalkii ka yar. Kadibna waxa uu ku yidhi hadallo aad u xun, kuwaasi oona u qalmin inuu walaalkii ku dhahdo. Kadibna madaxa ayuu qaaday walaalkii. Markii dambena waxaa loola cararay dhinaca iyo dhakhtarka.